Asalaamu calaykum. Casrigan waa casri ugu fudud aad noqon karto qof meel sare gaaray. Waxaad noqon kartaa qof loo daba fariisto wax waxay doonaan ha noqdaane. Sidoo kale waxaad noqon kartaa qofka ugu liita dadka aan waxba ku fiicnayn. Labadaasi aadka kula fakriit maanta waxaa go'aaminaya digitalkaad isticmaalayso. Weliba aan badina mobilka. Haddii aad iska xakamayso, waxaad noqon kartaa qof ku wanaagsan wuxuu qabanaa ama uu baranaa. Haddaba kusoo dhow mawduucina maanta ee kabanka noo saaran, mobile addiction. Su-aasha koowaad ee tahay inaan isweydiino waa: maxaa keena ku dhignashaha mobilka? Waxyaabaha keena ku dhignashaha mobilka qaar ka mid ah la socodka warbaahinta, micnaha inaad sugayso dadyo kala duwan. Sidoo kale isticmaalka appska tirada badan, midba mid kale kusii dhiibaa, iyo ciyaarista game xamaasad aan dhamaanin leh, iyo raadista ama la hadlida dadyo kala duwan. Si kale haddii aan dhigno, shukaas aan xadidnayn. Midaan dadka badanaa kuma baraarugsano. Haddii aad shukaasi badan tahay, wiil iyo gabar qofkaa doonta ahaabe, kumanaankaas qof aad la hadlayso, waxaad kula hadlayso waa waqti iyo mobile. Marka mana dafri karo inay ka mid tahay waxyaabaha keena ku dhignashaha mobilka. Haddaba waxaan soo ogaanay qaar ka mid ah waxyaabaha keena mobile addictionka. Micnaheena ma ahan inay intaan yihiin waxyaabaha keena ku dhignashaha mobilka. Waa dhici karta adigana in ay waxyaaba kale kuu keenaan. Haddaba sidaas kaa xakamay karnaa ku dhignashaha mobilka? Haddii aad raacdo qodobadan soo socdo, waad iska xakamay doontaa mobilkaada, waqtigaagana wax u qalma waad ku bixin kartaa. Haddii aan u guda galno qodob koowaad, waan isweydiisaa appska waqtiga faraha badan aad isticmaasho. Dhammaan appska mobilkaada ku jiro waa inaad meel ku qortaa. Markii aad ogaato, waxaad usii kala saartaa appska waqtiga faa'iidada kaa baxo iyo kan waqtiga faa'iida lehna kaaga baxo. Hadda waxaa si toosa u ogaatay kuwa waqtiga bilaa micnaha kaa dilo. Qodobka labaad, iska tirtir dhammaan appska aad u aragto inuusan waxba kuu soo kordhayn. Xaqiiqdana jeebka kusii qaado inaad ku dhibto doonto tuurista appskaas. Waxaad is arki doontaa adiga oo soo ceshtay oo isticmaalaya appskaas. Xataa markii aad aragto inaad ku dhex jirto appkaas aad isticmaalaysid, horey usii dileed. Aniga waxaan aad ugu dhibanaa isticmaalka TikTok. Waddo kasta oo aan marar waa iska xakamey waayay. Xalka wuxuu noqday inaan iska tuuro. Marar badan waa ku dhibtooday, laakiin hadda alxamdulilah waxaan dareemayaa inaan tabaynin. Marka iska tuur appska aad u aragto inuu waqti kaa lumina. Horeyna waxaan usoo sheegnay inaadan naftaada qiyaamin. Qodobka saddexaad, waxaad isweydiisaa appska aad u rabto inuu kuu soo kordhiyo wax faa'iida ah, asiga laftiisa ma ka helaysaa xoogaa yar oo madadaalo ah? Sababtaan sidaa u leeyahay waa inaad aadin appskii aad u aragtay inuusan waxba faa'iida kuu soo kordhin, waqti lumis le mooye. Aniga ka shakhsi ahaan YouTube waxaan u isticmaalaa markii aan madaalo rabo inaan ka raadiyo, markii aan cashir ama wax wanaagsan raban inaan ka raadiyo. YouTube apps kale wuxuu ugu duwan yahay muuqaalada lasoo geliyay 5 daqiiqa yaro inay ka badan yihiin mooye. Sidoo kale waxaad helaysaa faa'iida ah inuusan kugu dhicin dopamine fasting. Qodobka afraad, iska ilaali firaaqada. Isku day maalintaada waqtigiisa badankiisa inaad mashquul tahay, inaad wax ku mashquulsan tahay. Waa tii uu Nabiga sal Allahu alayhi wasallam noo digay firaaqada. Firaaqada waxaad ku tilmaami kartaa sababta wax walba oo xun, haddii ay noqoto samaynta caado xun iyo lumista waqti fara badan. Marka ku dadaal maalintaada inaad ka ilaaliso firaaqada. Xusuusnaawna labada go'aan oo ah inaad guulaysto iyo inaad guul daraysto inay ku xiran tahay si aad u isticmaasho waqtigaaga. Haddii aad taleefle ku wada bixiso, waad kaasi kartaa meesha aad tegeyso. Sidoo kale haddii aad u isticmaasho si sax ah, waad kaasi kartaa meesha aad tegeyso ama horumarka aad xaqiijinayso. Waqtiga la dayaca wuxuu ka daryahay geerida. Mawduucana halkaas ayuu ku egyahay. Waan ku mahadsantahay inaadna siisay wax u wanaagsan in qof la siiyo, waana waqtigaaga ka faa'iideyso waqtigaaga.